Goobta ayaa ahayd goob laga dukaamaysto maalinta Arbacada ah oo dadka dhan ay isugu yimaadaan, waana deegaanka Goofguduud Buurey oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Safarey badan oo ka kala timaada Baydhabo iyo tuulooyin kale ayaa taga goobta, iyadoo ay socoto kala iibsiga xoolaha nool ayaa mar qura waxaa dhawaaqay bambaanooyin lagu aasay hareeraha suuqa. Khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxyada dhacay, kuwaasoo ay u badnaayeen dad shacab ah. Dadka deegaanka iyo ciidanka ku sugnaa goobta ayaa gurmad u fidiyey dadka khasaaraha soo gaaray, iyagoo dhaawacyadiina ku soo daabulay gaadiid kala duwan. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa soo booqday cisbitaalka Baydhabo, iyagoo u kuurgalaya xaaladda dadka dhaawacyada qaba. Agaasimaha cisbitaalka iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey tirada dadka dhaawacyada ah ee cisbitaalka lasoo gaarsiiyey.
Duwan oo markaas laga keenay tuulada Goofgaduud, dhaawacyadaas oo markaas ay sababay qaraxii meeshaas oo ka dhacay. Dhaawacyadaas dhammaan shaqaalaha isbitaalka iyo shaqaalaha wasaaradda oo dhan aan waxba u harin ayaa u wada kacay. Guud ahaan dhaawaca la keenay isbitaalka waa 31. 31-gaas qofood, laba qofood oo cunug yar oo 6 bilood ay dhalan tahay iyo nin kale ayaa hadda dib loo celiyey, guryahooda loogu celiyey, laakiin 29-ka qofood hadda isbitaalka ay jiifaan. 29-kaas dhaawacyadooda waxay hadda la tacaalayaan, ay kortaagan yihiin dhammaan shaqaalaha isbitaalka iyo dhakhaatiirta. Waxaan u malaynayaa qaar ka mid ah dhaawacyadaas in isbitaalka uu wax ka qaban karin, iyagana hadda ay dhakhaatiirta ay ku horan yihiin. Marka waxaan la wadaagaynaa wasaaradda. Wasaaradda ayaa mar allaale mar wixii sidaan ay u dhacaan aan la wadaagnaa, iyaga ayaan la wadaagi doonaa ilaa doona gaarsiiyo saacadaha soo socda. Marka waxaan filayaa dhaawacyada kale isbitaalka kusoo hara in ay gaari doonaan ugu yaraan 25 iyo 24, intaasna isbitaalka wuu la tacaali doonaa.
Laba qof oo kamid ah waa laga saaray isbitaalka oo cunug yar ay kamid ahayd. 29 qofoodna hadda way jiiftaa, waa lala tacaalayaa, qaar khaliin ay ku jiraan. Wasaaradda sidoo kale waxay insha Allah ay ballan qaadaysaa intii dhaawaca uu soo gaaray caafimaadkooda inta waxba looga qaban karin in ay la kaashato, maxay ahayd, cid alaale ciddii dhaawaceeda wax ka qaban karto biidni Illaahi alkariim. Hadda waxaan warbixinta ku haynaa saddex qofood oo xaaladooda ay aad u liidato oo halkaan aan wax looga qaban karin isbitaalkan inay dadku ka mid yihiin. Ayagana warbixintooda hadda waa haynaa, hawsheedana hadda markaan inta ka kacnaa sii gelayna hadduu Ilaahay karaale noqdo.
Qaraxyadan ka dhacay deegaanka Goofguduud ilaa hadda ma jirto cid sheegatay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada dadaalo ku aadan sidii dhaawacyada culus loogu qaadi lahaa goobo ka baxsan magaalada Baydhabo. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, Baydhabo.